Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa waxa uu shaaciyey magaalada martigelin doonta koobka horyaalka horyaalada oo lagu magacaabo Champions League Somaliland. Koobkan oo ku cusub saaxadda kubadda cagta Somaliland ayaa sanadii hore waxaa lagu qabtay magaalada Berbera. Haddaba gudoomiyuhu waxa uu shaaciyey magaalada martigelin doonta. Sidoo kale waxa uu shaaciyey qaabka ay kooxuhu uga soo qayb geli doonaan koobka horyaalka horyaalada.
Waxaanu ka dhignay 18 kooxood oo ka kala imanaya, sidii aan horeba u sheegnay, horyaalada gobolada runtii horyaaladu ka socdaan. Gobolka Togdheer horyaalkooda labada kooxood ee kaalmaha koowaad iyo labaad ku guulaystay ee kala ah kooxda dowladda hoose ee Togdheer, ee aan idhaahda magaalada Burco, iyo kooxda Gaashaan ee gobolka Togdheer. Waxaa iyana ka qaybgelayaa kooxaha gobolka Sanaag ee kooxda Gaashaan oo iyadu hanatay koobka gobolka Sanaag iyo kooxda dowladda hoose oo hore aynu uga aragnay Champions Leaguean inay kasoo qayb galeen sanadkii ina dhaafay. Sanadkan waxaa ku cusub laba kooxood oo gobolka Sool ka kala imanaya, waa kooxda Asluubta oo hanatay iyadu koobka gobolka Sool iyo kooxda Xidigaha Cirka ee gobolka Sool oo iyana runtii ku cusub saaxada horyaalka championka ama horyaalka horyaalada. Sidoo kale sanadkan waxaa ku cusub koox ka imanaysa gobolka Awdal oo labada kooxood ee gobolka Awdal ka kala imanaya. Kooxi waa kooxdii dowladda hoose ee sanadkii hore ka qayb gashay, kooxina waa koox laba koob wadata oo sanadkan kusoo biirtay, waa kooxda ganacsiga gobolka Awdal. Gobolka Saaxil isaga waxaa kasoo qaybgelaya naadigii ku guulaystay DP World oo la wada garanayo iyo sidoo kale naadiga kooxda maaliyadda oo iyada lagaga qaaday sanadkan xil ciyaareedkan goal difference horyaalka gobolka Saaxil. Labada kooxood ee ku kala guulaysta horyaalada, horyaalka aan idhaahdo gobolka Gabiley oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad oo hadda isagoo gebagaba maraya, iyana way kasoo qaybgelayaan. Haddaba waxaa jirta koox iyadu ku imanaysa, aan idhaahdo labada kooxoodee iyana gobolka ka imanaya Maroodijeex ama Capital League, horyaalka caasimadda dalka, oo kooxda Gaashaan iyo kooxda maaliyadda oo iyadu kaalinta saddexaad ku dhammaatay, halka kooxda Goodir iyadu ku imanayso inay koobkan difaacato oo sanadkii hore ay qaadatay. Halkaa aan in yar taxliiqiyo ama aan bayaaniyo gobolka caasimadda ee Capital League horyaalka laga ciyaaro, kooxda Goodir iyadu waxay ku imanaysaa inay koobka difaacanayso. Labada kale ee kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaadna waxay ku imanayaan inay horyaalka gobolka, aan idhaahdo horyaalka caasimadda, ay difaacanayaan. Iyana waxaa jirta kooxda caafimaadka oo ka imanaysa caasimadda oo iyadu koobka xidhiirka kubadda cagta ee ka qabsoomay Hargeysa ku guulaysatay, halka sanadkii hore ay ka ahayd kooxdii Waxool. Sanadkan waxaa maraysa kooxda caafimaadka Hargeysa. Afarta ayaa ka iman doona. Kooxi waa kooxdii difaacanaysa koobka, labana waa labadoodii ku iman jiray, midna waa kooxdii koobka xidhiirka ku guulaysatay. Haddaba kooxda iyadu qiimaynta kusoo baxday waxay noqotay kooxda dowladda hoose ee Berbera, oo runtii aynu ognahay horyaalka Berbera inuu noqday horyaalkii ugu adkaa ilaa xilli ciyaareedkan horyaalada dalka, oo afar naadi ay ku loolamayeen isbuucyadii ugu dambeeyey, laguna kala qaaday goal difference ama farqiga goolasha. Sidoo kale shan kooxood ay ku loolamayeen in ay natiijo champion ay gaadhaan. Marka horyaalkii ugu adkaa ayaa laga soo xulay ee gobolada. Waxaa iyana halkaa markaa ka bannaan hal kaalin oo iyadu kaalintii 18aad ah. Sanadkan waxaanu u garanay, haddaanu xidhiidhka kubadda cagta nahay, in labada gobol ee runtii horyaaladoodu ay xiisaha lahaayeen ee horyaalka Togdheer iyo horyaalka Awdal kaalmahooda saddexaad ay ku loolamaan hal ciyaar labadaa kooxood, oo hadda ay kala fadhiyaan kooxda maaliyadda gobolka Awdal iyo kooxda Goodir ee ka dhisan gobolka Togdheer ee caasimadda Burco. Labadaa kooxood hal ciyaar oo knock out loo yaqaano ama halmaristaabasho oo kii ku guulaystaa uu u gudbayo wejiga isreereebka groupka, wejiga group stageka ee championka. 18-ka kooxood sidaas ayay ku dhan yihiin. Goobta iyo goorta laga rabo, waxaa laga rabaa 7da bisha 12aad inay joogaan magaalo madaxda caasimadda oo ay ka qabsoomayaan ciyaarahaasi, Hargeysa Stadium. Haddaba
Ciise Ibraahim Ciise Tonon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,